Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilliganna waxaa ugu waaweyn Firdhiyo oo xala saxiixay dastuurka rasmiga ah ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo Laascaanood ay hadda gashay marxalad loolan culusa. Wararkii ugu dambeeyey ee waxa ka socda Laascaanood iyo dastuurkan waxa ku qoran iyo qodobada lagu aseeyey ayaan, saaxiibayaal, soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, Puntland ayaa hadda bilowday inay qaybo ka mid a deegaanadii Waqooyi Bari loo dhisay ay ku daabusha ciidamo. Ciidamada BMBF ta ayaana hadda la qorsheynayaa in ay gaaraan, islamarkaana iyagoo aad u badan la geeyo deegaanka ama degmada Laasqoray la yidhaahdo. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha laga maagan yahayna waa daawo doontaan. Gabagabadana waxaa sidoo kale warkan ku daawo doontaan Muqdisho oo maanta lagu dagaalamayo, iyadoo dadkii laga barakicinayay dhulalkii danta guud ay hadda bilaabeen in ay dagaalamaan oo ay hubka qaataan. Madaafiic culus ayaana halka loo yaqaano warshada birta saaka lagu waabariistay. Halkaas ciidamada waa ciidamo dowladdu geysta ayaana la weeraray. Wararkii ugu dambeeyey arrintanna waa daawo doontaan. Laakiin ugu horreyntii, ka aragti dhiibo dastuurkan la ansixiyey, loolanka ka bilowday magaalada Laascaanood ee lagu doonayay xilka ugu sarreeya. Yaad is leedahay waa uu soo bixi karaa doorashada la filayo? Ma Firdhiye, ma Jamaal, ma Cabdirasaaq Khaliif, ma ragga kale ee Jabuutaawi xitaa uu ka mid yahay? Aragtidaada reeb. Yaad is leedahay waa soo bixi karaa doorashada la filayo in maamulkan curdinka ah dhowaan loo qabto hoggaankiisa? Sidoo kale, maxaa u xala maadaama shacabkii ay bilaabeen inay dagaalamaan markii dhulkii laga kiciyey? Aragtidaada reeb, fariintana meel dheer gaarsii, halkana kusoo biri. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Ugu horreyntii, waxaa xalay magaalada Laascaanood ka dhacay shir ama kulan kooban oo lagu ansixinayay dastuurka rasmiga ee uu yeelanayo Waqooyi Bari Soomaaliya. Sida halkan aad ka aragtaan, magaalada Laascaanood waxaa si rasmi ah loogu saxiixay dastuurka uu yeelanayo maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo halkan uu xalay ku saxiixay islamarkaana qalinka ku duugay dastuur waa dastuurka cusub. Madaxweyne Firdhiye ayaa xalay sidaasi ku saxiixay. Sida aad aragtaan, baro bar waa barobarku dhaqanka dastuurka cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Dastuurkan wuxuu ka kooban yahay sidiisaba 21 cutub, 151 qodob iyo sidoo kale afar lifaaq. Lifaaqaduna waxay kala yihiin: 1, calanka uu yeelanayo maamulka Waqooyi Bari; 2, astaanta dowladda; 3, xeerarka hortaminta u leh; iyo sidoo kale 4, habka maaraynta xilliga kala guurka. Waxaa saxiixay madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo la filayo inay dhowaan doorasho gasho. Sidoo kale, dhulka dowladda Waqooyi Bari waxaa ku dhan hawada sare, beriga, dhulka hoostiisa, jiidda dhaqaalaha buluugga ah ee badda oo dhan 200 oo mayl oo badda ah. Sohdimaha maamulka Waqooyi Barina waxaa lagu qoray dastuurkan, sida qofkii akhristaba uu ka arki karo. Sidaas oo ay tahay, maadaama Laascaanood xala dastuurkii lagu saxiixay, haddana wax kasta ay dhan yihiin, kaliya ay harsan tahay soo xulistii xildhibaanada. Xildhibaanada markii la doortana ay guddoon dooro doonaan, guddoonkaana ay madaxweynihii iyo ku-xigeenkii ay dooro doonaan. Hadda waxaa bilowda loolan culus. Laascaanood ayaa gashay jawi siyaasadeed oo kulul kadib markii toos loo bilaabay ololaha doorashada samata bixinta ama madaxtinimada iyo xildhibaanada maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Goob kasta oo magaalada ka mid ah waxaa ka socda doodo iyo falaqayn ku saabsan musharaxiinta, halka warbaahintii maxalliga ahaana ay ka faalloonayso cidda loo saadaali karo doorashadan, qaabka ay u dhici karto, nuuca ay noqon doonto, waxa soo bixi kara iyo sidoo kale arrimo nuucaasi la halmaala. Haddaba adiga aan ku weydiiyay, ayaad is leedahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya madaxweynihii ugu horreeyey ee rasmi ah waa uu yeela doon, waa uu ka noqon doonaa? Aragtidaada reeb. Ma Jamaal, ma Cabdirasaaq Khaliif, ma Firdhiye, ma Jabuutaawi, ma raggan kale ee loolamaya? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, iyadoo ay saas tahay ayaa hadda waxaa bilowday in Puntland ay ciidamo ku daabusho deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya loogu dowladda Soomaaliya ay maamulka uga samaysay. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland ee BMBF ta la yidhaahdo ama ciidamada badda Puntland ee BMBF ta la yidhaahdo lagu wado in dhowaan loo daabulo degmada, waa degmo xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag oo dhacda badda Cadmeed. Ilawareedyo amni ayaa noo xaqiijiyey warkan, iyagoo sheegaya in badda Puntland ama ciidamada badda Puntland ee BMBF ta uu saldhig rasmi ah ku yeelanayo degmada Laasqoray, halkaas oo dhowaan loogu daabulayo cutubyo gaashaaman oo ka tirsan ciidamada. Wararka ayaa sheegaya In degmada Laasqoray laga hirgelinayo saldhig labaad oo ciidamadan ay ku leeyihiin ama ay ku yeelanayaan BMBF ta marka laga tago Boosaaso oo ay xarunta ugu weyn ku leeyihiin. Waxaana arrintan xaqiijinaya laamaha ammaanka ama waxay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ahaan, sida ciidamadan wararka aan ka helna ay tilmaamayaan. Tallaabadan ayaa imaanaysa waqti dowladda Puntland waa isu diyaarinayso howlgalkii Oncod oo hore uu u ballan qaaday madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Siciid Cabdulaahi Deni marka la gabagabeeyo howlgalka Calmiskaad. Dhinaca kale, arrintaa waxay ku beegmaysaa iyadoo gobollada Sanaag ama Sool, Sanaag, Cayn iyo Togdheer loo dhisay, inkastoo dastuurka laga saaro Togdheer iyo sidoo kale Cayn laguna bedelaa Cayn Buuhoodle. Ciidamadan Puntland daabulayso waxay kusoo aadeysaa iyadoo maamulkii la taagay, dastuurkiisii la ansixiyey. Waxaa la isweydiinayaa maamulkan cusub ee Waqooyi Bari maxay uga dhigan tahay, muxuuse uga jawaabi doonaa in cutubyada ciidamadan BMBF ta Puntland la geeyo degmada ama degmo xeebeedka Laasqoray? Lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin waxaa la arkayaa in loolan cusub uu halkan ka bilowday. Wixii arrintan kusoo kordhana waa daawo doontaa, daawadayaal. Magaalada Muqdisho maanta waxa ay gashay marxalad adag oo dagaal u dhexeeya shacabkii iyo dad waa dowladdii Soomaaliya. Sidii shalay intiina ugu badanba aada la socoteen, qaybo ka mida magaalada Muqdisho, si gaara halka loo yaqaano waa warshada birta oo ku taalla degmada Dayniile, waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay dhigeen dad shacaba, sidoo kalena ay kala qayb qaateen xildhibaano ka tirsan federaalka. Dadkan ayaana ka cabanayay in dad yacni jeebweynayaala ay rabaan inay ka kiciyaan dhulkoodii. Dhulkan horea dadka looga kiciyey, ciidamana la duldhigay, laakiin dadkii shacabka ahaa ayaa shala banaan baxay. Xildhibaano Faa'iise Jayte ay ka mid tahay oo shalay halkan ka hadlay ayaa sidan shacabka ugu baaqay.
Wixii hadda ka dambeeya oo sugtiin horta adinkaa taqaaniin magacooda. Waxaa laydinka rabaa 30,000 oo Etoobiyaan ah waddankaan imaado. Horta dadkan gobolka Banaadir degan aana ka bixiyeen naftiinni iyo maalkiinni iyo sharafkiinni iyo nasabkiinna laydinku haystaa. Inaa isdifaacdiinna idiin furan, annagana bannaanka idiin taagannahay.
Laakiin kadib maxaa dhacay? Saaka waxaa lagu waabariisay gantaalo iyo hoobiyaal ku hoobanaya goobtii dadkii laga barakiciyey ee ciidamadu ku sugnaayeen, iyadoo la tabinayo in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhasha weerarkan. Wararku waxay tilmaamayaan in hubkan ay soo tuureen dadkii shacabka ahaa oo hubka qaatay, sida wararku ay leeyihiin, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo muranada dhulka iyo sidoo kale buuqa ka imaanaya shacabkii masaakiinta ahaa ee la barakicinayo ay xargaha goosatay, dowladda federaalkuna sida muuqata aysan dhaafin boos dan guud ah oo yacni wixii boos dan guud ahaa ee ku yiila magaalada Muqdisho ganacsato lagu wada wareejiyey, shacabkii masaakiinta ahaa ee deganaana laga xaaruufiya dhammaantood. Wixii kusoo kordha wararkan la soco, daawade. Sidee ayay kula tahay adiga? Muxuu yahay halku? Shacabku se xaq ma u leeyihiin inay dagaalamaan? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aysan kuu dhaafin macluumaadka deg dega ah.
Shirkii ka dhacay shalayto deegaanka Hadhwanaag ee gobolka Sool, comment yaroo kooban baan ka odhanayaa anoo aan waqti badan u haynin. Horta marka koowaad, shirku markii hore waxaa loo qabtay shir nabadeed sidii ajendaha lagu sheegay, oo dad ehela oo dhimashooyin ku dhex mareen deegaanada u dhexeeya Boocame iyo Birta Dheer iyo eriyada in lagu kala siinayo xuquuq, oo shir arrimaha daaran oo dhaqan oo qabiil inuu yahay ayay ku tageen dadkii ka qayb galay shirka, waayeelkii iyo waxgaradkii deegaanka oo shirka tegey. Qorshahay ku tageen kaasuu ahaa. Laakiin arrintaa ama waa la beddelay ama waa la dhaafay baa la odhan karaa, oo arrimo siyaasadeed iyo khudbado siyaasadeed buu yeeshay, khudbado siyaasadeed buu yeeshay. Manay ahayn inuu khudbado siyaasadeed yeesho. Ajandihii waxgaradka iyo waayeelka deegaanku ay ku tageen in lagu daayo ayuu ahaa. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ka diro deegaankan waqooyi bari Soomaaliya oo SSC, oo dabcan ay deegaanadan aan hadda ka hadlayo ka midka yihiin, wuxuu soo maray duruufo aan la dhayalsan karaynin oo keenay In la galo halgankii iyo hawshii la ogaa culayskeeda oo keenay in dowlad goboleedkan caawa aynu joogno la dhiso, muddana lagu taamayay. Sidaa daraaddeed dowlad goboleedkan iyo wixii la xidhiidhaa ma aha arrimo ku yimi faakahaysi iyo taraf siyaasadeed, faakahaysi siyaasadeed iyo maxaa la yidhaahdaaye si fudud hawlo ku yimi oo si fudud lagu taataaban karo, lagu farafarayn karo ma ah. Hawlo intaa ka waaweyn weeyaan. Maamul goboleedkan wuxuu ku yimi doonista shacabka, wuxuu ku dhisan yahay doonista ilmaha yar ee deegaanadan, shacabka, madaxda, reer miyiga. Waxaa la isla og yahay haddii haddeerto ilmo yar ama gabadh yar oo deegaanadaa joogta la weydiiyo dareenka ay ka qabto maamul goboleedkan, inuusan labaysnayn baa la isla og yahay. Sidaa daraaddeed iyagoo aan cidi u dirin dadku oo cidi abaabulin oo cidi kharash ku bixin bay waxay u heellan yihiin oo heegan isagaga jiraan maamul goboleedkan iyo wax kastoo ay dareen ka qabaan inay ka kacaan. Dadkuna waa ka mudaharaadeen oo waa la caburiyey. Xaqiiqdii dadkii degmada Hadhwanaag joogay waa la caburiyey, waa ka mudaharaadeen arrimaha siyaasiga ah, khatar baa ka dhici gaartay. Waxaan rabaa dadka mas-uuliyiinta ah, mid soke iyo mid shisheeyaba, qof soke iyo mid shishaba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan laga been sheegi karin doonista dadka shacabkaa, ilmaha yaryarkaa, waayeelka, reer miyiga, masaakiinta, shacabkaa toddobada qaaradood ay joogaan isku caloosha ah. Malaa deegaanada tani wax ay saa ugu midaysan yihiin maba dhicinba. Hadday taariikhda dhacday, ugu yaraan taariikhdii dhoweyd ee lasoo dhaafay maba dhicin. Taariikhdii lasoo dhaafay kolley inta la xasuusto may dhicin wax ay saa ugu midaysan yihiinoo qofka xoolaha la jooga haddii la weydiiyo iyo brofesoorka jaamacadaha adduunka wax ka dhigaya haddii la weydiiyo wax ay isku calool ka yihiin. Geelaa la odhan jiray habeen buu isku calool yahayoo waa habeenku ceelka dul fadhiyaa la odhan jiray, habeenkaasuu isku calool yahay geelu. Ummadda tani wax ay isku calool ka tahay, qofka miyiga jooga, aqoon-yahanka, siyaasiga, malaa qadiyadan mooye wax kale lama arag. Arrinta halkaa joogta si fudud qof isagama siyaasadayn karayo, isagama siyaasadayn karayo. Hadalladii meesha ka yeedhay baa waxaa ka mid ahaa reer hebel inay madaxweyne haystaan iyo inaysan guddoomiye helin iyo wax la mid ah. Danaha meesha yaallaa way ka wen yihiin in qof kursi helo ama reer kursi helaan, way ka wen yihiin. Waxay kaloo ka wen yihiin dadka baahiyahooda, ceel iyo maxaa la yidhaahdaaye mashruuc meel la geynayo iyo oo qof siyaasi uu dan ku fushanayo, dadka baahidooda in lagu beego barnaamij siyaasi ah way ka weynta. Tusaale, gabadha adhiga ku raacaysa degmada Fardhidine koonaha ugu xigta ama deegaanada Sanaag ugu shisheeya ama inta u dhaxaysa, qofka xoolaha haysta ama gabadha halkaa adhiga kula joogta inta tusaale u soo qaato, waxay u baahan tahay qofka Soomaaliga ahi waxa uu leeyahay inay hesho oo ay ka baxdo waa laysku ka haystaa, haybtaada la garan maayo. Tusaale, haddaan tusaale u soo qaato gabadha Fardhidin joogta, degmada Birta Dheer baa u dhow oo gobolka Nugaal ka tirsan. Dee gabadha degmada Birta Dheer joogta adhiga raacaysa waxay xaq u leedahay inaan xuquuqdeeda lagu muransanayn, disputed area aanay ahayn. Gabarh Soomaaliyeedoo wixii Soomaaliya hesho meesheeda ugu timaada hadalla'aana bay doonaysaaye, dooni mayso in la yidhaahdo muran inta la geliyo ceel baa lagu qodayaa. Uma baahnaay. Waxaad wada xasuusataan madax Soomaaliyeed oo dalkaba xukumaysay oo laga yaaba inaysan waxbaba ina la necbayn duruuftii lagu jiray gabdhaheennu.
Su-aashii Roodaan caawa ku celinaya. Sahre Fariid, Roodo madaxweynihii markaa u jawaabaya waa ku magacaabe. Markay su-aasha weydiiso uu yidhi su-aashaada kama jawaabi karo gabadhay. Dadkani duruuftaasay ka yimaadeen, way ka weyn tahay. Marka ceel baa lagu qodayaa iyo kursi baa reer hebel hebel yaan iyo waxaa way ka weyn tahay. Madaxweyne Soomaaliyeed intuu soo istaagay inuu yidhahdo gabadhaa uma jawaabi karayo, gabadh kaloo deegaanadan la midkaa saas jawaabtaas kuma dhacdeen. Marka qof shishe iyo qof dhowba waxaan u sheegayaa arrimaha noocaasihi inaanay taraf siyaasadeed iyo faakihaysi iyo inay ka wen yihiin. Mulaca baa la yidhi qurgooya ciyaalku u dilaan, isna waxay ku tahay walba ciyaar bay u dilaan, isna qurgooyay ku tahay. Arrintaa iyadaa kamaba hadlayo mas-uuliyiintii shalay halkaa ka hadlaysay keliya, dhammaan deegaanada tan Waqooyi Bari laysku yidhaahdo, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, in laga waantoobo in sidaa loo fudaydsado duruufo waaweyn oo in badan qofku markuu ka hadlayo uu u baahan yahay inuu wax badan isweydiiyo, inuu saa u fudaydsado oo uu si taraf iyo faakahaysa uga hadla waan ka digayaa. Maamulkan dhalashadiisa haddiiba cidi ay dareen ka qabto iyo aqoonsigiisa iyo in la aqoonsaday oo dowladdii federaalku aqoonsatay, haddii xitaa ay jireen tabashooyin ah qaabka wax loo waday, khaladaad qof ismoodsiinayey ama jiray ama la ismoodsiinayey, ugu dambayn meel baa la soo gaadhay, meeshii loo wada socday baa la soo gaadhay. Waxay u baahan tahay markaa bartaa in la yskala jaanqaado oo gacanta la isqabsado oo dadka midnimadooda la ilaaliya u baahan tahay. Haddii ay jiraan maalan khilaafyo siyaasadeed oo ka dhexeeya madaxda Soomaaliyeed qaar ka mid ah ama dowladda federaalka ama cid kale, dee dowladda federaalku hadday maamulkii aqoonsatay, dadkii ka keenay oo ka shaqaynayay iyo iyadu kiis dadkan u noqon maayo in maamulkoodii hadal la geliyo. Mid baa laga sheegay, wuxuu arkay mid weyn oo alif dhiganayo oo ciyaal dhex fadhiya oo nin weyna dee. Markaasuu yidhi, war bal ninkan weyne alifka dhiganaya eega. War miyaanu jidka Ilaahay hayn buu yidhi baa la yidhi. Mid u jawaabay, war haddii dadkii dowladdii ay aqoonsatay oo lagu dadaalay, miyaanay sidii saxda ahayd ahayn? Arrimaha iyadaa hadal badan iyo garnaqsi badan bay leeyihiin, laakiin waqtigoo kooban awgeed waxaan uga digayaa dadka mas-uuliyiintahay inay arrimaha fudaystaan meelay joogaanba. Waxaan ugu baaqayaa dadweynuhu inay digtoonaadaan, isgarabsadaan, danaheenna guud ee fogfog ee jiilasheenna anfacaya, jiilasheenna dambe anfacaya, inaan maslaxado dhowdhow iyo meelo dhowdhow lagu qiimaynin oo maanta taagan, wax maanta taagan inaan lagu qiimayn. Dadkan taariikhdooda la rabo in hog lagu rido oo dad fog iyo dad dhowba ay ka shaqaynayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.